Waxaa maalintii shalay tole ka qabsoomay magaalada Stockholm shir ay isugu yimaadeen guddiga ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden. Shirkaasi oo albaabada u xidhnaayeen ayaa waxaa lagu doortay guddoomiye cusub. Markii haddaba shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jira ula hadlay MMTV guddoomiyihii hore ee guddiga ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Bidhiidh oo loo yaqaano Badda, iyo sida oo kale guddoomiyaha cusub ee la doortay, Mukhtaar Axmed Aadan Mukhtaar Bulaale. Waxaana goobjoog ka ahaa si shirkaasi jaraa'id guddoomiye ku-xigeenka guddiga ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden, Maxamed Nirig, iyo sida oo kale Mustafe Cabdi Ismaaciil oo ah guddoomiyaha dalladda guud ee jaalidaha Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalka furay guddoomiyaha dalladda guud ee jaalidaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden, Mudane Mustafe Cabdi Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu runtii halkana aanu ku soo afmeernay xilwareejintaasoo ahayd xilwareejinta guddoomiyaha ictiraaf raadiska ee Somaliland, halkaasoo runtii mudane Maxamed Yuusuf oo guddoomiyaha ahaa ictiraaf raadiska uu maanta si sharaf leh oo wacan oo wanaagsan uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee la doortay ee reer Göteborg ah, runtii aan Stockholm ahayn, Mukhtaar. Runtii si sharaf leh u dhacday.
Sida uu guddoomiyaha ururka dalladda guud ee jaaliyadaha Sweden uu sheegay, waxaa maanta aan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan, kulankaasoo ujeedadiisu ahayd in xilka loo kala wareejiyo guddoomiyihii hore ee ururka ictiraaf raadinta Somaliland ee Sweden, guddoomiye Maxamed Yuusuf Bidhiidh. Maxamed oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub imika halkan agteeda fadhiya, isagana Mukhtaar Bulaalo, isna ka mid ahaa uun xubnaha firfircoone guddida.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddiga ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Bidhiidh oo loo yaqaano Badda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin meel aad joogtaanba. Waxaa farxad runtii ah maanta, Ilaahay mahadii, in aan wareejiyo xilkii guddoomiyaha ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Sweden, kuna wareejiyo Mukhtaar Bulaale oo awalba ka mid ahaa xubnaha guddida. Si wanaagsan oo runtii inkastoonu ahayn dee marka horeba ahaa nin ka tirsan uun guddida, xilkaa maanta loo magacaabay lagu wareejiyeyna, insha Allah waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo isagii dhammaan xubnaha inta kaleba.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddiga ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Axmed Aadan Mukhtaar Bulaale, waxaanuu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin meel kastoo joogtaan, dhammaantood salaameynaa. Waxaan xaggan aada ugu mahad celinayaa gudoomiye hore Maxamed oo shaqada in badan soo waday, si xirfadaysan oo aqoon leh noo soo waday shaqada ayaan aada ugu mahad celinayaa, iyo waqtigiisa uu horay sidii uu Somaliland magaceeda iyo masabkeedaba meel kasta u gaarsiin lahaa. Shaqada maanta anigay sugaysa waxa weeye inaan shaqada meesha ka sii wado, inaan sii xoojiyo xidhiirka ka dhexeeya guddida jahliyadaha iyo muxuu ahay safaaraddaba.
Jamaal Gaas, MMTV. Stockholm.